Manchester City baa habeenku ciyaarayay. Waa nimanka saacad ugu dambeeya la sheegay in tartanka ninka la yidhaahdo Guehi ay kula soo bireen Bayern Munchen. Macnaha Munchen, City, Liverpool iyo Arsenal dhammaantood Guehi waxay ku rabaan free bal xaga soo socda, inkastoo City la sheegay, laakiin iminkuba inay doonayaan Guehi ay ka daba maqan yihiin. Crystal Palace midaaba dan u ah in hadda ninkan lacag siistaan, laakiin hadda qolyahan waxayba leeyihiinba Munchen waxay kula biirtay qolyaha ninku wada doonaya seasonka, laakiin City waxaa la ogyahay in hadda difaac problem ay ka qabto ay u baahan yihiin. Habeenka waxay laba Doku baa ciyaarta lagu soo bilaabay, Semenyo iyo Jeremy Doku yaa ciyaarta lagu soo bilaabay. Kole hadda ciyaartu waa socotaa, wixii kusoo kordha haddayn igu kicin oo aan warkii iska soo waxaysan, waa gadaal baan kasoo fiirin doonaa. Kole 5 daqiiqo eber bay maraysaa. Semenyo wax saas ma aha. Doku asagana sidiisii caadiga ah dadku iska gorgoran jiray, maanta dhan dadku la hadlaa inta loo ku hayaa. Kii Semenyaha weli wax howl ma haya ilaa hadda. Ya darad waa ka maqnaan ma fiirsigii markaan u imaadaba ciddaan ka jajabtaa, waa ka yaabay daraad mugtahay. Qolay asxaab baan la socday, mashquul bay geliyeen ciyaarta FA Cup, ma baroobeyn, ma daawanba, gabar ma dhiganba. Waa tii Semenyo uu gool dhaliyay, goolna caawiyey. Koley waxaan cawada kawardoona isdhaha dabal Doku bal kawada kawardoon baan islahaa. Semenyo macnaha Semenyo midda kale garoonka laba tilaabo ka dhigaya. Mar haddii kubad halkaas la siiyo, gow labo ka dhiga, goolku wuu joogaa, sidii berigii til abadheere la dhihi jiray Kaka. Koley Pep Guardiola waxa la yidhi, adiga waxaaba noqotay Pep Guardiola ninay ka tala u muuqata la maxay tahay nin hadda soo gadatay baad weli iska daba sixir u ciyaarsiinaysaa baa la yidhi Semenyo. Yaa habeenku waraysigii Semenyo wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahanada beri ka ciyaari jiray non liga, macnaha horyaal ba kama ciyaari jirinoo horyaal ciyaalka xaafadda ah horyaal baanu ahayn bay ka ciyaari jireen non liga. Isaga iyo David Raya iyo Bowen iyo Calvert Lewin iyo Ollie Watkins iyo Dan Burn oo ragga hadda Premier League ciyaaraya beriga waxay kamid ahaayeen ragga ee aan xataa teamhan u haysan runtii oo weyn. Marka non league bay ka ciyaari jireen. Midda kale, idinku mar kastaba waxaan idin amaanaa City markaan ka hadlayo qadkeeda dhexe, ninka la yihahdo Tijjani Reijnders waa ninka Chelsea ugu shubay. Ninkaas markasta waxaan yidhahdaa, war ninkaas ha ku fududaadina, ninkaas waaweynka waa aan yidhahdaa. Micnaha ninkaas anigu AC Milan baan kusoo aqaanay, nin AC Milan ka yimaada anigu laygama sheekeynayo. Xataa inankan hadda oo u ciyaara Newcastle, Milk Tio midka la leeyahay, Milan buu ahaa, waa garanaya inuu difaac shub yahay. Marka ninkan marka Reijnders la leeyahay nin caadi ma aha. Fiiri tan iyo markaad fiiriso seasonkii 2024-25 marka laga soo bilaabo, cayaaryahanada goolasha ugu badan dhaliyey khadka dhexe mataqaanaa? Tijjani ayaa ugu gool badan. Tijjani idinka easy baad umalaynaysaan. Reijnders, Tijjani waxa uu dhaliyey 22 gool. Bellingham wuxuu dhaliyey 20 gool. Wirtz wuxuu dhaliyey 19 gool. Marka waxa weeyaan ninkan wuxuu ka gool badan yahay xataa Bellingham iyo Wirtz. Tan iyo xagaagii lasoo dhaafay 22 gool baa la haystaa Tijjani Reijnders. Marka reer Man City idinka Reijnders, dadkan Soomaalida unba, nimankii Soomaalida waa taqaanaa, dadkii Mbeumo yirahday waa cayilan yahay. Mbeumo caate ku aragteen, Mbeumo saas la uqub weynaay weligiisa, waa lidinka nixinaano idinka, waa lidinka nixinaa oo macnaha Mbeumo waa ninkan waaba cayilan yahay ee maalin usoo sheegeen Manchester ka nixiyeen. Waa tahay reer dhegeysta, Mbeumo saan u qanji weynaa, u qar weynaa markii uu 20 gool ka dhalinayay Premier League seasonka. Ya marka ninkaana yaan idinkaga sheekeyn Reijnders midka oo saasoo ah, midka kambalooga aan idinka sheekeyna. No, waryaa dhulka waxaa lagu jiido, bal fiiri, Bellingham iyo Wirtz baa lagu jiidaya. Tijjani ha ka shakin Reijnders, Serie A xagga lasoo dhaaf khadka dhex ugu fiican buu ahaa. Marka intaas waa intaa. Marka kolley Cherki kolley maalin markay sagaalka gool iyo yacni maray ciyaartu 9 gool iyo gool maraysay oo ilmahu gool ay dhaliyeen, Cherki waa ninkii ugu u hambaliyey kooxda kasoo horjeeday, macnaha niyadda u dhisayay. Ya marka ilmaha sagaal lasii marsiinayo iyo hal gool keeneen ilaa 10-ka aan loo buuxin. Marka waxaa la arkayay ninka la yihahdo Cherki oo wiilka gool ka dhaliyey u hambalyeynaya baa la arkay runtii. Oo ya waxa weeyaan wuxuu isleeyahay ilmahu waa jiideyna, xataa goolkooda xataa u sacbiya. Marka qaar marka qof aad ka adkaatay oo aad mataqaana yani si kasta aad yeeshay u jijibisay oo haddana aad mataqana cunta ku tuurayso iska dhici jirtay runtii oo niid u dhisi jirtay, taas waa iska jirtaa markaad garoomada ciyaarayso. Marka habeen waxay Newcastle Guimaraes uu yiri waxaan guul ahayn caawa ma jirto. Marka kolley qaybta koowaad hadda kolley 9 daqiiqo ilaa hadda meelahaasaan ku arkaya warka. Waxaan isiri waxyaabo badan baa idis iga sii raba warar badan. Haddaan yara ciyaarta Man City markay dhammaato sii bilow hawsha, yaa 8 sacna idin imaanaya oo dheer waa. Marka waxaan is leeyahay bal waxyaabahan kale isku sii aadiso cayaartan ku kab. Haddaan ku sanifin haddii mugta ciyaar lagu sanafo waa maxay? Ciyaar laba lug maxay tahay? Maxay soo kordhinay laba lug game? Laba lug maxaa ya semifinal laba lug hadda maada sheeg. Haddaan soo sanafana intaas warkaan idin siina waaba kasoo taga. Xataa haddii intaan edit garaynayaba aan arkana in ciyaartii ku kor dhamaanaysana ku kabaya.
Haddaan soo sanafno waxaa laga wadaa, yacni haddaan u arkay in weli baasha oo lixdii sacna la gaaray, ciyaartiina aysan soo dhoweyn dhammaadkeeda, markaas waaba kasoo tegayahay. Niman laba ciyaar semifinal see loo daawanaya? Habeen dambe xataa Chelsea iyo Arsenal xataa maxay tarayin laba kulan? Yahu yahu yahu. Manchester City war waan ku darayaaye, waxay ku badisay laba gool bay ku badeen ciyaarta, lug bayba sii gashteen finalka. Maxaa yeelay Newcastle gurigeeda lagu garaacay. Daacadda runta marka laga hadla, saaxiib yaal, beriyan Man City ku dhagnaa jira maad aragteen, laakiin hadda daacadii wallahi Man City wax kale waa, wax kale waa ayaantan. War ilmaha difaaca cunuga Alayn la yirahda iyo Cabdiqaadir xataa wax kale waa, difaac waa fadhiya xataa iyadoona xataa aan Guehi la keenin. Yaa microfonka ma ii daaran yahay? Kan baan gelinay. Okay, difaaca waa fadhiyaa. Semenyo waa weynka waa war waataan idin dhihi jir. Semenyo caawa laba gool ayuu xataa keenay, hal intuu dhaliyey ilaa jirka mar dambe ka dhalan lahay mid baa jirta xataa uu labeeyey, laakiin Man City goolkaas in laga diiday dad badan waxay leeyihiin kaas khaladaa lagu galay. Waxa offside la dhahoy bal fiiriya la macnaa Man City khayaano weyn bay dareentay caawa. Semenyo gool labaad dhaliyey. Semenyo hadda saan goolkaas haddii laga diiday xataa Semenyo saan wuxuu ku haystaa hal caawin iyo laba gool buu ku haystaa. Midda kale Semenyo hadda warkaan sida warkaan ba waxaan idinku dhahay mataqaana qaybta hore aan daad aan duubay wuu dheereeyaa. War garoonka labuu ka dhigaan kuri Semenyo hadda Bruno hadda saan usoo galaya dhamaadkii uu saas usoo geli Nuuri iyo yani usoo gelinaya, macnaha Haaland iyo soo gaarsiinayay iyo Cherki dhexda laga badbaadinaya. Bal u fiirsa ninkaas, caadi maaha. Waxa uu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay Man City tan iyo Adebayor 2009-kii. Adebayorka dhalada Soomaaliya imaanayay mar Man City usoo maray qudheeda Arsenal usoo ciyaaray, Man City uu soo joogay ninkaas 2009-ka. Ninkaas ugu dambeeyay Man City ciyaaryahan intuu yimaado ee ku cusub kooxda ee labadiis ciyaar kooxda gool u dhaliya. Waryahay Semenyo waaweynka waa Cherkina waa kacsan yahay marka qaar hagardaamo ku jirta, inkastoo goolkan dhaliyey koob marbar dhowr mar buu soo qaatay, laakiin wuu dhaliyay runtii. Waa habeen saxiixada ay kacsanaayeen. Semenyo uu dhaliyey, Cherki u dhaliyey, Nuuri u caawiyey. Nuuri dhaawacaa dilaa mooyaane Man City dambeedka bidix ay haysato waaweynka waan kur Nuuri. Nuuri yaa berigu joogi jira Wolves yaa arkay daacadii. Marka Rodrina lugaha waa u fadhiyaan aan ku yiri, Reijnders waa la keenay. Waraa daacadiisa waa soo adkaatay City hadda. Waxa weeyaan dadka maray eber iska ahaaye waa la shaqeysa waay, dad meeshan waa shaqeysa waayeen, laakiin hadda dadkii waa soo kacay. Maxaa la samaynaya? Dadka aan ishooda indhahooda soo arkay wax inaba caadi ma aha. Marka waxa weeyaan Semenyo inaba caadi maahano, waa kaa yaabinaya. Ya ninkaas shaquu diyaar u yahay, waliba jirka kaa yaabinaya. Sisakan 17 gool ayuu kooxda siiyey kulug lahaansho ah 15 ciyaarood ka war ya seasonkan. Waryaha jirka isna waa balaayo. Saxiixada City waa kacsan, waa shaqeynoyin, halka Arsenal Izegi iyo iska dawareersan weli oo aan bal lahayn. Ya marka laba gool marka City waxa in dhaafayna ma lahay leeyihin runtii. Waxa weeyaan nimankii waa guuleysteen. Marka Pep Guardiola tiimkiisu cimamadooda lama haysan karo. Semenyo ilaa Cherki difaacyada gool hayaha kaaga daran mugta cunugaas asaa wuxuu ahaan lahaa mugta gool hayaha kuwaada City. Ee City jidka waxay ka heshay ninkan Donnarumma ee yaanu ka qaadan isiri mooyaane cunugan birta ka dab war firi gool laga dhalin gaaray loo ka badbaadinayay midka Brentford ka imaanayay. War xataa dambe ugu dambeysay birta hal mar boodan ku yiri cunuga moolo miyaa leedahay birta saan loo qabsanayaa. Daacadda markaan ka hadlo yaa Premier League, reer Premier League miyaan ready ahayn? Waarya Manchester United ay iska jir, nimanku waa soo dhigteen. Waa ka Manchester United waxay macallin ka dhigtay Michael Carrick, ciyaartoogoodii hore ayaa ay macallin ka dhigteen runtii. Mar buu si ku meel gaar kooxda u waday, saddex ciyaarood laba u badiyay, hal bareejo. Marka asagaa kooxda loo dhiibay. Rooney baa xataa waxaa la caawiyo kula biiraya, laakiin waxba kama jiraan. Jonathan Woodgate iyo Steve Holland ayaa kula biiraya iyo John Evans baa kooxda kula biiraya ragga shaqaalihiisa. Marka Carrick waa rasmi Manchester United tababareeda weeyaan. Warbaahintu siyaabo kala duwan baa loo kala qoraya Manchester iyo keenista iyo ceerinta faraha badan macalimiin ay ku waasheen tani markuu ka baxay kooxda Ferguson. Qaar waxay ku leeyihiin warbaahinta qaar 10 macalin baa Manchester isku bedeshay 13 sano inta uu Ferguson kooxda ka maqan yahay. 13-kii sano lasoo dhaafay inta markuu Ferguson kooxda ka tegay 10 tababare isku bedeshay bay ku leeyihiin runtii. Halka qaarna ay leeyihiin, waxay ku leeyihiin 12 tababare ayaa Manchester loo magacaabay. Kan wuxuu noqday cayaaryaha qofkii 12aad buu noqday runtii tani markuu Ferguson kooxda ka baxay 2003-dii ee xilka tababarnimo kooxda loo dhiibayo. Midda kale waxaa kaa yaabinaya Guardiola sagaal tababare oo kala duwan oo uu kula kulmay derbigan Manchester. Hadda isbuuca dambe Manchester derbiga la ciyaaraya oo haddana tababare kale ayuu ka hor imaanaya, Michael Carrick buu ka hor imaan doonaa. Michael Carrick tijaabo adag ayuu ku bilaabaya xitaa waxa ani waxoogaa ila Romba tababaraha oo Real Madrid oo kale. Real Madrid waa siri kariyaa, maxaa yeelay shanta ciyaar ku socotay tababaraha Madrid ee kumeel gaarka loo dhiibay Buluketi waa kulamadaas waa kulamada Madrid ku siri doono, waa ay dhihi doonaan wow waaryaahe Arbeloa waaba khatare, macallin fiican baan helnay dhihi doonaan. Weli lasma gaarin, laakiin ninkan Carrick-ga Shanta ciyaar kusoo socota yaaba xanuun ahba, oo waxaanba ka baqaaba shantaanba in lagu safri waayo yaan ka baqayaaba. Marka Pep Guardiola isbuuca dambe derby ay iska hor imaanaya Michael Carrick. Arsenal baan ugu sii xigtay Arsenal United iyo kulamo kala shub ah. Marka waaba loo yaaba Guardiola. Marka waxa lagu leeyahay runtii tan markuu Manchester City yimaaday derbigan 13 ayuu badiyey, halka macalimiinta Man United ee dhan isagana ay ka badiyeen 9 jeer. Macnuhu derbiga Pep iyo Manchester City baa ku guul badanoo isbuuca dambe waa markay Man United taageeri lahayn. Mugtahay canolo isma jeclo reer Arsenal iyo Man United, inkastoo koob ahaan gaab uu dhexeeyo Man United ay ku badan tahay, laakiin sida kale isku neceb yihiinoo waxa weeyaan labadooda reer faanayaal waa isma jecla ya. Laakiin waxay ku khasbanaan doonaan runtii kubadda cagta hataa danley waa sidii siyaasadoo kale maqli jirtay, siyaasad danley waxaa maqli jirtay saas waa. Isbuuca dambe reer Arsenal Man United bay taageeri doonaan, isbuuca ku xigana reer City baa cadowgooda United taageeri doonaan si ay Arsenal ishishuura yiraahdaano. Marka intaana waa intaa. Marka calaa iyo xaal Michael Carrick waxaa laakiin la sheegay Championshipka inuu wacdara ka dhigayo, kubadiisa ay tahay kubad ku dhisan weerar soo jiidasho leh. Fiiri, kooxdiisa waxay ahayd kooxda ugu goolal badan Middlesbrough markuu joogo, goolasha ugu badan iyagaa dhalinayay, shuudadka ugu badan, chance-ka ugu badan abuurayay. Marka inaba easy ma aha. Marka intaa waa Man United iyo macalin cusub, waan arki doonaa kolley Michael Carrick wuxuu la yimaado.